Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadan waxay ka dhacday Sacuudiga. Wiil ka shaqeyni jiray, meel buu ka shaqeyn jiray. Bil kasta waxaa usoo degi jirtay lacag gaadhisa ilaa 8000 oo riyaal, waa lacag u dhigmata ilaa $2000. 10 sannadood busaa uu ahaa mushaarka uu qaadanaya. Aabihiisna waa nin hantiile leh, dhismooyin leh oo lacagna leh oo damaal qabaa. Marka bil kasta wiilku aabihiis buu yimaada: "Aab, waxaan u baahanay $500, aab, waxaan u baahanay $1000, aab, waxaan u baahanay $100, aab, $200 baan u baahanay." Marba aabihiis wuu xidiistaa. Dee odaygii markii muddo kasoo wareegto, 10 sannadood ay gaadhay, buu yaabay. Wuxuu idhaahday wiilkii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Aabba, lacagta halka baa geysaa, maxaa dhaca?" Wuxuu ku idhaahday muddo mar kasta weydiin jiray, wuxuu ku odhan jiray: "Aabba, waxaasaa soo baxay, aabba, safar baan doonaya, aabba, gaarigaan doonaya aan bedelo, aabba, gaariga wax iga kharaabeen, aabba." Marba waxbuu u sheegi jiray. Maalin maalmo ka mid ah buu odaygu go'aansado, uu yidhahday: "Wiilkani abtiyaashiisa iyo adeeradiisa iyo ilmaadeerayaashiisa iyo ilmaabtiyaashiisa wiilasha buu ka xishoodaay. Dee majliskayga intaan gebigooda isugu yeedho, hortoodan sheekada ku furinaya, waan dhaaranaya, waxaan ku odhanayaana: ii sheeg lacagtaada halkay tagto." Raggii buu soo fadhiyay, adeeradiisa iyo ilmaadeeradiis baa wuxuu ku yidhahday wiilka adeeradiisu: "Walaalayaal, maqla, wiilkaygani 10 sannadood buu shaqaynayay, mushaar 8000 u qaataa, xaas ma leh, guri gaara ma degna, bil kastana wuu yimaadaa, lacag buu weydiistaa. Wiilkani waan ka shakiyey lacagtiis xagguu geeyey, bal idinku weydiiyey. Aabbo, adeeradaa oo fadhiya iyo ilma adeeradaa oo fadhiya baan ku dhaarinayaa, ii sheeg lacagtaadu xaggay tagto." Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, wallahi ma doonaya inaan sheegay, aabbo, iska kaydaa." Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ma ogolaanaya ilow ilaa ii sheeg, maxay tahay lacagtaadu, xaggee bay tagtaa?" Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, Ilaahay ka boqo, aabbo, iska kaydaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa waxaas in aniga Ilaahay naga dhexay, ma doonayo inaa sirtayda aan cidna u sheego, ma doonayo inaan iska shifo." Wuxuu yidhaahday: "Aabbo, adeeradaana way joogaan, way maqlayaan, la hadla wiilkan oo ha ii sheeg lacagta halkay tagto. Anigu maaha inaanan doonayn wiilkayga inaan wax siiyo, waan siinaya, laakiin waan yaabsanay xaggay tagto. Aabbo, balwad baa leedahay." Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, maya, wallahi balwadna ma lihiye. Anigu 10 sannadood ka hor waxaa dhintay saaxiibkay, aabbihiis baa dhintay. Kadib muddo yar buu wiilkiisa oo saaxiibkay lilaahiya baa isagiina baa dhintay. Waxa uu ka tegey hooyadiis iyo toddoba walaalo ah oo aan cidnaanay u shaqeynin. Aabba, bil kasta mushaarkayga oo dhan intaan qaato baan intaan geliyo baqshad yar, warqad yar intaan geliyo baan gurigooda tagaa, albaabkan ku garaaca, lacagtaan siiya. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey mushaarkayga hal rubad maan ka qaadan, iyagaan siinaya bil kasta." Odaygii sheekadii way la weynaata. Wuxuu ku yidhahday adeeradiisoo: "Maqla aabbo, ma Ilaahay baa kaa sarreeyo, Ilaahay baa kugu og inaad saa lacagtaada u bixisid oo gabadhaa iyo carruurtaa siisid?" "Haa aabbo." Anigu adeeradiisoo waa maqlaysaan walaalahayagoo, cimaarad baan u qoray wiilkaa aan siiyey oo magaciisaan ugu bedelayaana, waxaa doontidna aabbo i weydiiso. Inan baalkii saaxiibkaana walaalihiis hadday gabdho jiraan, midun gabdhaha guurso. Wuxuu ku uhi: "Maya aabbo, iga daa, ma doonayo. Hablahan waa walaalahay oo kale, hooyadoodna waa hooyaday oo kale. Intaasoo sannadood baan biilinayey, maan uga doonayn waxba. Aniga Ilaahan baan doonayay in aniga iga dhexayso. Maantana adigiiba aabba igu kalifay inaan sheego. Ma doonayo inaan inanta inaan guursado. Aabba, sheekadaa iska ilow." Wuxuu ku uhi: "Aabbo, kheer insha Allah, Ilaahay aabbo kheer ha ku siiyo, aad iyo aad baan kugu soo duceeyey. Ilaahay baan kaaga rajeynayaa saa gabadhaas iyo caruurteeda u astarto intaasoo sannadood aa u biilinaysay inuu Ilaahay ku siiyo ilaa intuu Ilaahay ilaa intaa raadi noqotid oo aad dharagtid oo Ilaahay aad kuu dhargiyo." Ducada uu waalidkiis u duceeyey wiilkaa yar iyo cimaaraddii uu siiyey, cimaaraddii uu siiyey oo dhan wuu kareeyey. Inankiina wuxuu noqday maalqab buu noqday, isagii laftiisii wiilkii yaraabaa taajir aad u weyn noqday dalka Sacuudiga. Marka mid ogow, subxaan Allah, dhaqankeena innaka Soomaali haddaan nahay, way jiraan dad fara badan oo saasoo kale u bixiya sadaqada, oo reero dhan biiliya, oo agoomo biiliya, oo dumar baalka maxaan jira raggoodii ka dhinteen biiliya, way jiraan. Sadaqada badiya Soomaaliya, sadaqada bixiya, Ilaahayna meel kale idka soo gelinaya, meel kale idka siinaya. Ha yaraysanin. Ilaahu mihaato $1000, ilaahu mihaato $500, ilaahu mihaato $200, reero dhan bay biil u tahay oo caruur laga korsanaya, oo iskuula lagu diraya, oo quraan taxfiid quraan la geenaya, oo quraanka ay dhiganayaan dugsiyaasha. Marka waxaasoo kale waa waxa laga faa'iido. Sheekooyinkana kalena waxaan uga sheekeynayno say dadku uga faa'iidaan, ay u ogaadaan sadaqada. Adduunkana Ilaahay wuxuu kugu siinaya, aakhirana wuxuu Ilaahay kugu siinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Safxadayda la garaya, subscribe ku dhufta, soo diiwaangeliya, jambaleelka furta, wixii cusub oo dhan si idiin soo gaadho. Asxaabtiina iyo qaraabihiina iyo dadkaa jeceshiin oo sheekooyinkan oo kale ay ka faa'iidaan u dira. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ducadana inaka naga ilaawina, annakuna waa idiin soo ducaynana. Ilaahay waalidkiin kuwa noolna ha u naxariisto, kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dembigeena Ilaahay ha dhaafo.
Ilaahayna dalkeenna ammaana ka dhigo. Cadow kasta oo Soomaaliya ku ahna Ilaahay cadawnimadooda wadnahooda ha ku celiyo oo innakaa naga fogeysiiyo. Ammaankana dalkeena Ilaahay ku soo celiyo. Horumar fiicanna waan u rajaynaya dadkeena iyo dalkeena. Khayr iyo barwaaqo, waan idin salaamay meel kastaa joogtaan Soomaali Maxamedey.